Dood 4 saacadood ka hor si toosa uga socotay aqalka sharci dejinta Ingiriiska ee House of Commons ayaa xildhibaan Gavin Williamson weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi England, David Lammy, in wasaaraddiisu ay ka go'an tahay inay taageerto Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii ay isaga caabin lahayd kooxaha afka duubta oo hadda iskaashi dadatiisa leh la yeelatay Xuutiyiinta. Wasiir Lammy oo weydiinta iyo tala soo jeedinta xildhibaan Gavin Williamson la dhacay wuxuu ku raacay xildhibaanka khatarta ay leeyihiin nimankan afka duubta oo hadda aada u sii xoogaysanaya, isaga oo sheegay inuu aada uga walaacsan yahay cawaaqibka ay soo waldaamin karaan. Sidoo kale wasiirku wuxuu damaanad qaaday aragtidii uu soo jeediyey xildhibaanku oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland la taageero. Haddaba waxaa macno weyn samaynaysaa in wasiirka arrimaha dibaddu sideedii ku qaatay aragtida ah in Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dalka qura ee gobolka dimuqraadi ah lala shaqeeyo oo wasaaraddiisu la shaqaynayso. Waa markii ugu horreysay ee wasiir Ingiriis ahi arrinta Somaliland sideeda u qaato, isaga oo Soomaaliyana aan hadalka ku darin. Maanta ayuunbay ahayd markii wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya uu beeniyey warar saxaafadda Muqdisho soo baahisay, kuwaasi oo sheegaya in kooxda afka duubata AS ay qabsatay degmada Afgooye oo 30 kilomitir keliya u jirta magaalada Xamar oo caasimad u ah Soomaaliya. Haddaba warar badan oo is soo tariyey muddooyinkii dambe ayaa shaaca ka qaadayey in fallaagada afka duubata ee argagixisadu ay qarka u saaran tahay inay guud ahaanba la wareegto maamulka Soomaaliya, iyada oo dowladda Maraykanku digniino amni darro ka soo saaray airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde Airport. Sidoo kalena dowladda Maraykanku waxay muwaadiniinteeda uga digeen u socdaalidda Soomaaliya, iyaga oo baasaboorka Soomaaliya ka mamnuucay in la saaro fiisa Maraykan ah.
Sir Gavin Williamson.
Thank you, Madam Deputy Speaker, and if I can draw attention to my register of interest. The Secretary of State for Foreign Affairs rightly set out a broad range of challenges that were discussed there very well and very detailed. But one area he touched on was the threat of the Houthis. And of course, they're being supported by Al Shabaab in Somalia. And of course, you have the Republic of Somaliland, which is the only democratic country in the area that's valiantly trying to fight these terrorist threats. Will the Secretary of State commit to his department to working with the government of the Republic of Somaliland to deal with those threats that they're facing, but we're also facing?
Well, can I reassure the Honourable Gentleman that this was also raised in discussion with G7 colleagues. He's absolutely right. Al Shabaab is a deep, deep concern, and the terrorism that emanates from their activities is something that we closely monitor and work with partners on. And yes, of course, I can give him that assurance.